Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah khasaaraha ka dhashay dagaalka ka soconaya magaalada Guriceel oo sii kordhay, ilaa 50 sarkaal oo lagu dilay magaalada Guriceel oo labada dhinac ka kala tirsanaa ciidanka Galmudug iyo ciidanka Ahlu Sunna, taliyihii garoonka diiradaha Dhuusamareeb oo lagu dilay dagaalkaasi iyo warar xasaasi oo kasoo baxayo ciidanka Galmudug, Sheekh Shaakir oo loo qabtay saacado kooban si uu isugu soo dhiibo ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi ayaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo war xasaasi ah ka soo saaray dagaalka ka socdo magaalada Guriceel, haddaba muxuu ugu baaqay dhinacyada dagaalamayo? Bandow lagu soo rogay degmooyin ka tirsan maamulka Puntland. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaad daawan doontaan madaxweynaha dalka Uganda oo ka hadlay qaraxii ka dhacay magaalada Kampala. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu alaaba halkan soo gelino. Aynu ku bilownay daawadayaal, faahfaahino dheeraada ayaa waxaa weli laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo mar kale dib uga qarxay gudaha magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Dagaalka oo u dhexeeyo ciidamada Galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda iyo Ahlu Sunna oo dhinacaha ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka saaka ayaa waxaa ku dhintay taliyihii garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ee ciidanka nabad sugidda, Cabdilqani Maxamed Diiriye. Marxuumka ayaa qayb ka ahaa saraakiisha hogaaminayso dagaalka ay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ku qaadeen magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Cabdilqani ayaa daqiiqado ka hor geeridiisa Facebookiisa kusoo qoray "Ama geeri ama gurigayga". Waxa uu ugu dambeynna ku dhintay dagaalkii qaraaraa ee halkaasi ka socdo. Dhanka kale, wararka aanu ka helayno magaalada Guriceel ayaa sheegaya inuu socdo dagaalka u dhexeeya ciidamada maamulka oo kaashanaya kuwa dowladda iyo Ahlu Sunna oo dhinac ah, inkastoo aanu sidii shalayto u xooganayn dagaalka hadda socdo. Dagaalka ayaa maanta xoogiisa ka socda halka loo yaqaano Jaamacadda oo ku taala waqooyiga bari ee degmada Guriceel, waxaana la maqlayaa rasaas goosgoos ah iyo madaafiic ay dhinacyada isweydaarsanayaan. Sida dad goobjoogayaala ay channelkeenna u xaqiijiyeen, madaafiicda qayb ka ah kuwa labada dhinac isku adeegsanayaan ayaa ku dhacday isbitalka Starlin ee degmada, kaasi oo sababay burbur xoogan iyo weliba in shaqaalaha isbitalka ay naftooda uga baxsadaan. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in saraakiisha hogaaminaysay ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca oo dhaawac ah ay ciidamada dowladda kala baxeen isbitaal ku yaala magaalada Gaalkacyo. Saraakiishan oo magacyadooda lagu kala sheegay Cali Faarax, Cali Xade iyo Maxamuud Tashade ayaa waxa ay ka mid ahaayeen saraakiishii la qarameeyey xilligii Ahlu Sunna la heshiiyey maamulka Qoorqoor. Saddexda sarkaal ayaa ka barbar dagaalamayay Ahlu Sunna, waxaana Gaalkacyo loo geeyey si loogu dabiibo xaaladooda caafimaad. Dagaalka oo ilaa iyo hadda socdo ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in ilaa 50 sarkaala lagu dilay dagaalkaasi. Guriceel oo ah magaalo ganacsi ayaa xudun u noqotay xiisada ka taagan gobolka Galgaduud ee u dhexayso Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ka barakacay kumanaan qof oo shacaba. Maamulka magaalada Guriceel ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa si adag uga hadlay dagaalka ka socda gudaha magaaladaasi ee u dhexeeya ciidamada maamulka oo kaashanaya kuwa dowladda iyo Ahlu Sunna oo dhinac ah. Maamulka ayaa ugu baaqay dadka shacabka ee weli ku sugan gudaha Guriceel inaysan kasoo bixin guryahooda inta uu socdo howlgalka ka dhanka Ahlu Sunna Waljamaaca. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay si buuxda ula wareegeen magaalada, ayna gacanta ku dhigeen maxaabiis, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay dhalinyarada ka barbar dagaalamayso Ahlu Sunna, isaga oo ugu yeeray inay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Xaaladda ayaa weli ah mid aada u kacsan, waxaana haatan dagaalka oo ah mid goosgoosa uu ka socdaa dhinaca waqooyi ee magaaladaasi. Guriceel oo ah magaalo ganacsi ayaa xudun u noqotay xiisada ka taagan gobolka Galgaduud ee u dhexayso Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowlad goboleedka Galmudug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida, saraakiisha hogaaminaysay, bahda saxaafadda, xildhibaanada iyo wasiirada. Laga bilaabo shalay halkii saac ilaa maa iyo wakhtigan Waxaa magaalada Gurceel ka socda howlgal emergency ah, howlgalkaasoo ciidamada dowladdu ay ku raajoogaan amaba ay ka baacsanayaan nimanka nabadiidka ah oo ayaku ku soo duulay deegaan nabad ah, degmooyin nabad ah, dad nabad ah iyo weliba maamul jira, iskuna dayaya inay carqaladayaan nabadii deegaamadaas iyo degmooyinkaas ka jirtay. Ilaahay fadligii, ciidamada dowladdu waxay gacanta ku hayaan dhammaan degmada Gurceel. Waxaa u suurto gashay inay gacanta ku soo dhigaan maxaabiis fara badan oo ahay dadkii ka dagaalamayey qaybo ka mida degmada Gurceel, isla markaasna carqaladaynaya nabaddii ka jirtay degmada. Waxaa loola dhaqmay si wanaagsan, ciidamaduna waxay u taxaabeen xabsiyada. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka reer Gurceel ee ku sugan magaalada dhexdeeda. Magaalada waxaa ka socda howlgal emergency ah, howlgalkaas oo ciidamada dowladdu ay ku raajoogaan amaba ay ku baacsanayaan qolooyinka nabaddu ay dhibtay. Waxaan u sheegaynaa marka dadka reer Gurceel inay guryahooda ku nagaadaan, dadka shacabka ah ee magaalada dhex jooga guryahooda inay ku ekaadaan, aysan soo bixin howlgalkaasi inta uu socdo, si loo kala saaro dadka nabadiidka ah iyo dadka shacabka ah oo magaalada dhexdeeda jooga. Waxaan rabaa baaq labaad inaan u diro qolooyinka weli ku harsan meelaha yarka ah ee farakutiriska ah ee xabadaha ka soo riday inay si nabad ah isku soo dhiibaan, ciidamada dowladdana ay isku soo dhiibaan oo gacantooda ay soo galaan inta aan howlgallada kale aysan dib u bilaaban.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war ka soo saaray dagaalkaasi ka soconaya gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Guriceel, waxaana uu baaq deg dega u diray madaxda Galmudug iyo hoggaanka sare ee Ahlu Sunna. Xasan Sheekh Maxamuud oo war qoraala soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa labada dhinacba ka dalbaday inay shuruud la-aan u joojiyaan dagaalka haatan ka socda Guriceel. "Waxaan ku baaqayaa in si deg deg ah oo aan shuruud lahayn loo joojiyo dagaalka. Dagaalku ma xaliyo khilaafaadka siyaasadda ee waxa uu abuuraa kala fogaansho hor leh," ayuu yidhi musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, horena talada dalka usoo qabtay. Sidoo kale waxa uu ku taliyey in xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa labada dhinac lagu dhammeeyo miiska wadahadalka si loo qaboojiyo colaadda kasoo cusboonaatay Galmudug. Hadalka Xasan Sheekh ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan dagaal u dhexeeyo labada dhinac uu ka socdo waqooyiga Guriceel, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud ayaa ugu baaqay ciidamada booliiska ee gobolka Bari inay ku sugnaadaan goobahooda shaqada marka laga reebo ciidamada ku jiro xaqiijinta ammaanka ee gobolka, islamarkaana ay gutaan waajibaadkooda shaqo ee loo igmaday iyaga oo u dhimrinayo shacabka. Taliya Xuseen ayaa sidoo kale sheegay in la xiri doono isku socodka gaadiidka 42da saac laga bilaabo 6da maqribnimo ee caawa dhammaan degmooyinka gobolka Bari. Waxaa bulshada la faray in ay qaataan awaamiirtaasi. 25ka bishan oo berri ku beegan ayaa la qorsheynayaa in saddexda degmo ee kale ah Qardho, Ayl iyo Ufayn inay ka dhacaan doorashooyinka golaha deegaan ee qof iyo codba, waxaana socdaa diyaargarowgii ugu dambeeyey. Doorashadaasi ayaana waxaa ku tartamaya sideed urur siyaasadeed, iyadoo 54 xarumoodna laga codeynayo. Waxaa sidoo kale 84 kursi ay yihiin kuwa lagu tartamayo. Deegaanka Qardho waxaa lagu tartamayaa 33 kursi, Aylna waxaa lagu tartamayaa 27 kursi, halka Ufaynna 27 kursi lagu tartamayo.
Degmadan Aylna loo xilsaaray ciidankan iyo saraakiishan iyo shaqaalaha halkan jooga. Waxaa la rabaa marka waxaa laga codaynayaa 18 meelood ama goobood oo aad amnigooda sugi doontaan. Halkaasna waxaa ka codayn doona shacab. Waxaan rajaynayaa Ilaah idankiis in ay doorashadaas inuu ku dhacdo sida ugu quruxda badan. Idinkana waxaan ina kala dardaarmayaa in aad nabadgelyada siday tahay u sugtaan oo dadka shacabka ah oo aad u naxariisataan, naxariisna u muujisaan, amnigana adkaysaan.
Layna soo faray waajibaadkeennu yahay ka shaqaynta amniga. Inagu xisaab manihin, waxaynu ka shaqaynaa amniga. Meel kastaynu tagna inaynu amnigu saxnaado oo ilaalino wax allaale wixii lana soo faray, innagoo wakiil uga ah guddida amniga.
Taliyaha ciidanka ugu horreeya Yaasiin Cumar Dheere, taliyaha booliska, dhammaan guddida amniga. Marka ka ciidan ahaan waxaa layna farayaa inaynu amniga ilaalino.
Xubin ka tirsan madaxda guddiga doorashooyinka ayaa ciidamada u sharaxay nidaamka loo shaqaynayo, sida ugu habboon aqoonsiyada dadka codaynaya iyo kuwa shaqaynaya lagu kala garanayo. Dhanka kale, ciidamada ayuu isna dardaaran uu siiyey.
Goobtaas waxaa loo ogol yahay dad cayiman. Dadkaas cayiman dhammaantood waxay wataan calaamado aad ku garanaysaan. Number one waxa aad dadka codayayaasha ah. Safka markay soo gelayaan, qofku inuu kaarkiisii wato codaynta ayaa weydiin doontaan. Qofkii aan kaar codayn wadan ahaynna, dadka kale ee loo ogolaya aan sheegi doono, waxaad dhahaysaa: "Walaalo, haddaa kaar leedahayna kaarkaagii soo qaado, haddii kalena safka hanaga buuxin." Dadka kale ee doorashada ku shuqul kale waxaa ugu horreeya howlwadeennada goobta. Waxaad la shaqayn doontaan, awaamirta shaqa doorashada ka qaadan doontaan. Guddoomiye goobeed baa jira oo u tababaran iyo howlwadeenno kale uu wato, isagaa wixii maaragtay hawsha kala socodsiinteeda doorashada goobtaas qaabilsanaan doona. Dadka loo ogol yahay oo kale oo doorashada ku shuqla waxaa ka mid a dadkaas shaqaalaha ah, kaarar bay wataan. Waxaa ka mid a wakiilo urur. Doorashadan sideed urur baa ku tartamaya, sideedda ururba wakiilaa u joogaya, iyaguna kaarar iyo calaamado u gaara bay leeyihiin. Waxaan aad idinku boorinaynaa in aan xabad la ridin ilaa wax xabad looga jawaabayo iyo wax khatar amni oo agabka iyo dadka iyo waxa mas-uulka ka tihiin meesha yaal khatar ku amooye. In la yareeyo in dad yaroo buuqa iyo islaamo murmaya iyo dad saf isku garbinaya iyo xabad aan lagu ridin, leanno goobtu waa goob doorasho, adduunka oo dhan baa ina eegaya. Nabad baa ka jirta halakan hadda. Dadkana inay maaragtay khalkhal haddii xabad la rido, waxaa laga yaabaa waxan waa doorasho qof iyo coda, dadku ay safafkooda qof u diyaarsanaa inuu codkiisa dhiibto inuu iskaga cararo meesha oo u arko khatar dareemo. Marka waxaan rabnaa, idinkana codsanaynaa, idinna soo jeedinaynaa inaan xabad la ridin.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa qaraxii habeennimadii xalayta ahaa ka dhacay caasimada dalkaasi ee Kampala oo ku dhintay hal qof ku tilmaamay inay suurtagal tahay inuu ahaa fal argagixiso. Qaraxa ayaa ka dhacay baar cunto laga cuno oo khamrina lagu cabo oo ku yaala waqooyiga magaalada. Goobjoogayaal ayaa u sheegay warbaahinta maxalliga in laba nin ay soo galeen baarka fiidnimadii Sabtida. Madaxweynaha Uganda ayaa qaraxaasi ku tilmaamay fal argagixiso, waxaana uu sheegay in gacanta lagu soo dhigi doono kuwii ka dambeeyey. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.